Munaasabad lagu furayey waddada isku xirta Burco iyo deegaanka Xaaxi ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Wariye Axmed Boore ayaa warkan Burco, Somaliland, ka soo diray.
Munaasabad si heersalaan loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay daafurka dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Xaaji Saalax ayaa ka qabsoontay Hotel Deer ee magaalada Burco. Munaasabadan lagu daafurayay dhismaha wadadani ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha dowladda hoose ee Burco, gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax, odayaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax, Cali Muuse Faarax, oo faahfaahiyey muhiimadda wadadani u leedahay isku xidhka magaalooyinka Burco iyo Xaaji Saalax.
Munaasabadda tan qiimaha leh ee daahfurka ah ee halkan caawa lagu daahfurayo waddada isku xidha degmada Xaaji Saalax iyo magaalada Burco waannu soo dhowaynaynaa. Annaguna haddaannu nahay maamulka gobolka iyo degmadaba haddaannu nahay, waannu isgarab taagaynaa. Wixii nalooga baahdana waxaannu ku bishaarinayna dhinacayga qabsan doonna, insha Allahu tacaala.
Haddii aan ka warramo waddada degmada Xaaji Saalax, intii aanu ku jirray aan hawsheeda wadnay oo ay guddoomiyihii naga horreeyey iyo odayaashii ay hore uga sii shaqeeyeen oo guddi laga dhisay markii hore magaalada Burco, annaguna halkii umbaan kasii qaadnay. Sidaa darteed waxaanu ku bilownay inaanu marka hore degmada Xaaji Saalax ka ururino xoolo, xoolaha nool oo ahaa 200 neef. Labadii boqoloo neef waanu iibinay, waxaanay noqdeen lacag $6,000. Waxaana ugu horreysay contributionkii degmada Xaaji Saalax. Haddii aanan dadka degmada Xaaji Saalax jooga aanay iyagu hawsha ka qayb qaadan ugu horreynta oo aanay soo bilaabin, saasaan u garanay marka hore in loo soo bilaabo, dabeeta limaado gobollada Togdheer ama Burco ama Hargeysa. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin odayaashaasu nagala soo shaqeeyey. Markaanu taa samayna, Xaaji Saalax aanu xooli iibinay, waxaanu soo marray adigu magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin ilaa Boodhley, iyagana xoolihii waa laga ururinayaa. Waxaanaynu leenahay cid kasta oo waddadaas soo maraysa ilaa iyo gobolka Togdheer ilaa iyo Xaaji Saalax in laga qayb qaato waa muhiim, waanaynu ku boorinaynaa. Waxaynu leenahay ha laga qayb qaato waddada.
Geesta kale, odayaal iyo waxgarad munaasabadani daafurka dhismaha wadada Burco iyo Xaaji Saalax ka hadlay ayaa baaq u diray shacabka iyo xukuumadda Somaliland, iyaga oo ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha wadadani isku xidha magaalooyinka Burco iyo Xaaji Saalax.
Marka hore haddaan ka warramo, anigoo ku hadlaya afka degmada Xaaji Saalax, waxaanu soo marray tuulooyinka naga sokeeya ee ay waddadu soo marto oo ay ka mid yihiin Belle Oobsiiye, Cali Faarax, Boodhley. Intaa markaanu marayno, halkaa markaanu joogno ayaanu arrintii qolo walba la ballannay. Saddexdaa tuulo ee naga sokeeya waa noo ballan qaadeen. Intaa waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaalaa, howlgalka aanu wadnaana waxa weeye insha Allahu tacaala mid aan istaagay inaanu gobollada kula eeranano.
Waddada halbowlaha ah ee lagu dhiirada u dhaxayn doontaa degmada Xaaji Saalax iyo magaalada Burco aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Degmada Xaaji Saalax oo ka mida degmooyinkii ku suntanaa halgankii dubaxoreyta dalka, waxaan leeyahay oo aan fariintayda gaadhsiinayaa cid kastoo ay khusayso waddadaasi ay ku dhiiradeen reer Xaaji Saalax iyo xaajaqaadkeedu aad iyo aad bay wakhtigan xaadirkaa muhiim igu tahay deegaanka hawdka xiga Burco in loo helo waddo waxa weeyaan deegaankaasi isku xidha Xaaji Saalax iyo Burco. Waxaanaan fariintayda gaadhsiinayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa in degmadaasi ku suntaneed halgankii Xaaji Saalax in waddadaasi isku xidhaysa iyaga iyo magaalada Burco inay xukuumad ahaan ka qayb galaan.
Waxa weeye waa daahfurka xafladda waddada isku xidha Xaaji Saalax iyo Burco sidii caadiga ahayd. Waddada Salaxley waxaa ka mid ah, waddada Ceerigaabo waxaa ka mid ah, waddada Dila waxaa ka mid ah, Takalabaydh. Waxa weeye waxaa marka hore waxa bilaabay dadka deegaankaa bilaabay. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanada Xaaji Saalax ilaa Burco waa inay ka qayb galaan waddadaa la bilaabay.
Dee anigu waxaan ka socdaa qurbajooggii, kolley rag kaleo qurbajoogina waa joogaan halkan. Ciddaanu la hadlaynaa tiinu waa gaar, laakiin annagu waxaanu la hadlaynaa qurbajoogga. Qurbajoogga waxaanu leenahay waddaad sheegaysaa biriishyaanu dhisan karnaa, laakiin waxaa inaga maqan oo aad mooddaa weli inay naga maqan tahay abaabulkii iyo isku xidhnaantii baa inaga maqan. Rag baanu haynaa ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan qaban kara waxan hadday isu xilqaamaan ayaanu haynaa oo dhaqaalahaya.
6dii sane ee aan hayay degmada, in degmadu heerkii ay taagnayd 100% ay kor uga kacday, maantana shacabkeedu uu garanayo Inuu horumar isagu samaysan karo, soona ikhtiraacay inay imaka waddadaa samaystaan. Way ku caddaynaysaa inay yihiin bulsho soo jeedda oo u soo jeeda horumarka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumaddii hore ee sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha badan leh degmada noogala shaqaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda cusub ee uu madaxweynaha qaranku hogaaminayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iyaduna dalkana wax wanaagsan ka qabatay, Xaaji Saalaxna wixii abid ugu wanaagsanaa ka qabatay sanadkii uu xilka hayay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wadadani isku xidha magaalooyinka Burco iyo Xaaji Saalax ayaa dhismaheeda bulshadu baahi weyn u qabtaa. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.